Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhameynaya. Waa walaashin Amiira. Maanta another cashar, insha Allah. Ardada special, ardada cusub, casharkan insha Allah aad bay uga faa'iideysanayaan. Ardadii hore la joogtana same thing, idinkana waad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Simple present dhowr jeer ayaan soo qaadan insha Allah. Haddana qayb kale idinka siinayaa oo cusub haddii la yiraahdo. Marka walaalahay, waa noo akrinaya, kadibna waa noo micnay haddii la yiraahdo. Ilaah hadduu raalli iiga ii ogolaado insha Allah. Simple present. We use simple present when we talk about habits or repeated actions. We use simple present when we talk about habits or repeated action. I always clean my room on Sunday. I always clean my room on Sunday. I wash my clothes on Saturday. I wash my clothes on Saturday. He cleans his car every Friday. He cleans his car every Friday. I get up at 4 a.m. every day. I get up at 4 a.m. every day. Here waxaa haysta affirmative iyo negative key and question key. Marka as rule ahaan muxuu noqonayaa? I clean, I don't clean, do I clean? You clean, you don't clean, do you clean? Do you clean? He, she, it clean. He, she, it doesn't clean. Question wuxuu noqon does he, she, it clean? We clean, we don't clean, do we clean? They clean, they clean, they don't clean, do they clean? Marka walaalahay, waxaan qaadanaynaa simple present. Simple waa sahal, present waa wax la taagan yahay. Present waa hadda, simple waa wax fudud. So we use, waxaanu isticmaalnaa simple present, simple waxa fudud ee la jooga, when markii we talk about aanu ka hadalno habits or repeated action. Habits means wax aanu caadaysanay, or repeated action, hadal action oo soo noqonaya, soo noqonaya. I always, aniga mar walba, clean, waxaan clean, aan nadiifiyaa, my room on Sunday. Gurigay qol macnaa I clean always, waxaan nadiifiyaa qolkayga axadii. Axaddi ayaan I always clean, waxaan mar walba nadiifiyaa, my room, qolkayga, on Saturday, axadda, on Sunday, axadda baan nadiifiyaa. I wash my clothes, dharkayga waxaan iska dhaqaa. I wash my clothes, dharkayga waxaan iska dhaqaa, on Saturday, sabdiga ayaan dharka iska dhaqaa. He cleans his car, wuxuu dhaqaa ama nadiifiyaa gaarigiisa, every Friday, jimco walba. Jimco walba ayuu gaarigiisa u dhaqaa. I get up at 4 a.m. every day. Waxa aan kacaa subax walba 4 a.m. Marka waxaanu isticmaalnaa wixii ka runa, waxaan isticmaalna waxa noo caadayso aan mar walba subino. Waa sidaa weeyaan insha Allah ayaan u isticmaalnaa simple present insha Allah. Marka here markuu inta uu yahay affirmative, that mean positive, negative diidmada uu yahay iyo question markaad isticmaalid, this how you do it. I clean, okay. Negative wuxuu noqday I don't clean or I do not. Waa isku mid, kan waa iyadoo lasoo gaabiyey. I don't clean, halkan do I clean? Mararka qaarkood waxyaalay aan jirto ayaan idinka barin oo aan jirto aan hore usoo dhigay. Ardada ila soo socoto way og yihiin markaas, laakiin ardada cusub waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan, sida halkan oo kale contractionkan oo halkan maxaa apostrophe la gelinayo mar hore aan kasoo hadlay. So saas oo kale maadaama aan kasoo hadlay waan ka boodaa oo hadda ma aan ku noqnoqdo. Hadda ruleka inta mujeedaa oo asagoo soo kala dhigdhigan waan soo dhigay, gudaha ayuu ku jiraa ma aragtay, sida verbiga maxay u kala qaybsamaan, all of them waan soo dhig. Walaalay, waxaan idinka rajaynayaa inaad hoos u noqotaan, aad insha Allah aad yeesho casharka inaad korna kala socotid, hoosna aad kasoo bilowdid. Marka casharka wuu isu kaa imanaya insha Allah.
Arday badan ayaa saas yeeshay, maasha Allah, si fiican. Arday cusubna waxay dhaheen sidaa baan yeelayn. Marka good idea waaye. Casharka kan kuu soo dhaca la qabso, kan hoosna hoos kasoo bilo, si aad wixii sharciyadii kusoo dhaafay oo wixii oo dhan aan soo kala dhigdhigay hawkin aad ula soo qabsatay, haddii Ala yirahdo, insha Allah. You clean, waad nadiifisaa. You don't clean, ma aad nadiifisid. Do you clean? Miyaad nadiifisaa? He, she, it clean, iyada, isaga way nadiifiyaan. He, she, it does not clean, iyaga, isaga ma ay nadiifiyaan. Does he, she, it clean? Either miyay nadiifisaa, miyuu nadiifiyaa? Waa saa, waa su-aal, insha Allah. We clean, waynu nadiifinaa. We don't clean, ma aynu nadiifino. Do we clean? Miyaana nadiifinaa? They clean, way nadiifiyaan. They don't clean, ma ay nadiifiyaan. Do they clean? Miyay nadiifiyaan? Waa saa. Marka waxa weeyaan halkan erayadan oo kale marka su-aal laga dhigayo, in ereyga do halkan uu soo raacayo, do-ga uu yahay auxiliary verb uu yahay, do uu yahay caawiye uu yahay, waan ka soo hadlay. Saasoo kale marka casharkan oo kale kama hadlay, sababta horaan uga soo hadlay, ma garatay? Insha Allah. Markii sida su-aasha la dhigayana uu subjectiga la kala wareejinayo, horaan uga soo hadlay. Marka walaalahay, dadka xoogaa ku adegya, waxaan rajaynayaa hoos inaan usoo qorta casharka uu ka buuxaa, isagoo aan si fiican u kala dhigay su-aalihiisii siduu uu noqonaya, insha Allah. Walaalahay, ka faa'iidaysta. Khayr baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.